Salaad roobdoon ah oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkaasi Baydhabo.
Salaada roobdoonka oo maanta lagu oogay bannaan weyn oo u dhow kontaroolka Ali Axmaar oo ku yaala dhanka waqooyi ee magaalada Baydhabo waxaa ka soo qaybgalay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi, gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha maxkamadda sare, labada gole ee dowladda, culmaaudiin iyo weliba dad aad u fara badan oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Culmaaudiinkii ka soo qaybgalay salaada roobdoonka ayaa ugu horreyn goobta ka hadlay, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen inay isafiyaan si ay u helaan raxmadda Alle. Ducooyin Allaha looga baryaayay dembi dhaaf iyo weliba in Ilaahay uu ka dulqaado bulshada Soomaaliyeed abaarta iyo cudurrada. Kadib waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Ducadan salaadan roobdoonka ah waan idinkaga mahadinaynaa. Waxaad sidaad aragtaan maanta halkaan aan isugu nimid annagoo ajiibayna haddaanu nahay madaxda shacabka ee maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya baaqi ay jeediyeen madaxda qaranka ee dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha iyo prime ministerka oo ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan laisugu soo baxo salaad roobdoon ah Ilaahay looga baryayo. Marka insha Allah inuu roobka inuu noo keeno si marka abaartan iyo dhibaatadan baahsan waddanka haddeertaan uu ku sugan yahay Ilaahay marka uu nooga khafiifiyo, nooga qaado. Marka annagoo baaqaas ajiibayna ayaa maanta shacab iyo madax iyadoon loo kala harin waxaa laisugu soo baxay magaalada Baydhabo ah.
Ilaah mahad leh, Ilaahigii maanta noo suurageliyey inaan barxaddan magaalada Baydhabo ka baxsan inaan isugu imaanno shacabka oo qof da' ah iyo qof culummo ah iyo qof mas-uul ah iyo qof dhalinyaraba Ilaahay suurageliyey inay iyo haween isugu jira. Ilaahay u suurageliyey bulshada dhammaanteed oo degmadan Baydhabo ku nool inay isugu soo baxaan bannaankan, Ilaahayna ay ku baryaan ayagoo weydiisanaya in Ilaahay maaragtay barwaaqadiisa iyo kheyrkiisa oo ah raxmadda Ilaahay inuu maaragtay u soo dedejiyo. Ummaddan waa dhibtootay runtii. Dadaal kastoo la sameeyo ka dowlad ahaan markaan ka hadlayno maamulka Koonfur Galbeed waa ku dadaalnay inaan ummadda kala dagaalanno xagga cuntada, muxuu ahaa xagga daawada iyo xagga biyaha intaba. Muddo 2 bilood iyo bar ah maamulkan dhulka uu ka kooban yahay oo Baraawa u shishayso oo ay Ceel Berde u shishayso dhinacyadaasoo dhanba waxaa jiray guddigii abaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed ayagoo gaarsiinayay ummaddaasi biyo dhaamin iyo muxuu ahaa iyo daawo. Waana uga mahad celinaynaa runtii intii ka qayb qaadatay mas-uuliyiin ahayd heer maamul gobol iyo degmo iyo guddiga sare intaba. Laakiin kaalmada bini aadamka wax ma tarto, waxaa Ilaahay maaragtay muxuu ahaa kaalmadiisa ayaa wax ah. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu roob deg deg ah micnaha ummaddan u soo dejiyo, roobkaasaa micnaha na wada deeqo. Ilaaha dad wax deeqsiin kara, bini aadan wax ma deeqsiin karo. Bini aadanna dadaal kasta uu sameeyo awood uma laha inuu maaragtay qanciyo, muxuu ah kana qanciye Ilaahay waaye. Raxmaddiisaana micnaha ummadda deeqda, raxmaddiisaana maaragtay suuragelisa muxuu ahaa in nolosha ay noo soo noqoto.
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Baydhabo.